Shirka u dhexeeya xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka oo qaatay saacado dheeraada ayaa lagu soo kala kacay iyadoo aan wax heshiisa laga gaarin. Dooda ugu weyneed ee maanta taagneed ayaa ahayd nooca doorasho ee laga qaban karo dalka, iyadoo madasha mustaqbalku ay soo jeediyeen in maamulada la dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkooda dhammaaday la geliyo doorasho dadban oo noocii hore dalka uga soo qabsoomi jiray oo kale ah, halka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo jeedisay in ay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah, iyadoo oo tilmaamtay in ay 2 bilood gudahooda ku qaban doonto. Geesta kale, golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in heshiis laga gaadho doorashooyinka heer federaal, iyadoo golaha mustaqbalka soo jeediyeen in nooc dadban oo ka horumarsan noocii hore ee ka qabsoomi jiray dalka laga gaadho heshiis laisla wada ogol yahay. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkeedu gabaabsi yahay ayaa ku adkaysanaysa in ay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo coda, taas oo aan la ogeyn qaabka ay u qabsoomi doonto, iyadoo walaac xoogan islamarkaana diidmo xoogan ay ka muujiyeen dhinacyada mucaaradka oo gabi ahaanba aysan soo dhaweyn wax doorasho qof iyo coda oo xilligan ka qabsoomi karta dalka. Si kastaba ha ahaatee, shirka golaha mustaqbalka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo bishii u dambeysay soo jiitamayey ayaa maanta kusoo dhammaaday khilaaf iyo isfaham waa daran, kaas oo lagu kala kacay kulankii ugu dambeeyey ee maanta ka qabsooma xarunta Villa Soomaaliya. Lama ballamin, kulan dambena lama qaban, shirkuna saasuu kusoo gabagaboobay iyadoo aan wax heshiisa laga gaadhin. Xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda ayaa u muuqata mid cakiran. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa u muuqata in ay kusoo fool leeyihiin islamarkaana ay martigelinayso khilaaf xooggan oo siyaasadeed, kuwaas oo u dhexeeya madasha mustaqbalka ama gebi ahaanba mucaaradka Soomaaliya iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku haya nooca doorasho ee laga qaban karo dalka. Wixii warar ee kasoo kordha halkan inaynu kula soo wadaagi doonaa.